Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii wararka Somali Cable TV ugu waaweynaa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan anigoo Dulyar ah ayaa u diyaara. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo qayb galay shirkii meertada ahaa ee Qaramada Midoobay. Xukuumadda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo kulan yeeshana waxa ay warbixin ka soo saareen xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Shirguddoonka golaha gurtida ee Somaliland ayaa maanta dhigiisa golaha wakiilada dib ugu soo celiyey doorashadii dhowaan dhaaftay golaha wakiilada.
Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku, xaq uma laha.
Guddoonka baarlamaanka Puntlandna waxa ay sharci darro ku tilmaameen wasiiro xilalkooda ay u dhaarisay maxkamadda racfaanka. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.